Duulaankii labaad ayay xoogagga SSC maanta ku ekeeyeen aagga gobolka Sanaag si ay u xaqiijiyaan gacan ku haynta gobolkaasi, iyagoo weliba ku dhawaaqay inay cagta mariyeen dhammaan deegaanadii, gabaadyadii iyo weliba sidoo kale goobihii ay samaysteen ciidamada kasoo horjeeda. Duulaankan ayaa noqonaya mid lagu xaqiijinayo gacan ku haynta aagga Somaliland ay kaga sugan tahay deegaanada gobolka Sool, si tartiib tartiib loogu sii dhawaado aagga magaalada Ceerigaabo. Waxaan la wadaagi doonaa iska horimaadyada culus ee dhacay, halka labada ciidan xilligan ay ku kala sugan yihiin, beelaha dagaaladu ay dhex mareen ee labada dhinac, iyo weliba sidoo kale halka uu ku sugan yahay Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Ma wuusan hogaamin dagaalada? Halkan ayaan faahfaahin idinkugu haynaa iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka oo mar kale la adeegsanaya madaafiicda culus. Kusoo dhawow flowgara page-ka Dhambaalka Wararka, muuqaalkana oo sheergara saaxiibada. Anu ku bilownay ciidanka xoogagga SSC oo ka ruqaansaday deegaanka Bowda Cadde ayaa ugu dambeyntii waxaa weerar culus ay ku ekeeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag, halkaas oo saaka ay waaberigii ay ku ruqaansadeen islamarkaana ay cagta mariyeen. Ciidanka ayaa waxa ay gudaha u galeen deegaanadan ay degan tahay beesha Baha Faarax ee Biciidi, iyagoo weliba si toosa gacanta ugu dhigay ugu yaraan 3 kilomitir oo ah deegaanka xuduudeed ee labada dhinac, iyagoo weliba marka Bowda Cadde laga dhaqaaqo si toosa gacanta ugu dhigay deegaankaasi. Waxay qabsadeen Boorey, waxay sidoo kalena la wareegeen deegaanada ku hareereysan, halkaas oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogaga ACC. Waxayna ugu talagaleen in qorshahan iyo weliba dhaqdhaqaaqan oo noqdo mid guud ahaanba meesha ka saaraya Somaliland iyo joogitaankeeda gobolka. Saraakiil ka tirsan xoogaga ACC ayaa inoo xaqiijiyay in duulaanka maanta uu ahaa mid guuleystay, islamarkaana lagu xaqiijiyey gacan ku haynta fariisinkaas. Waxaana sidoo kale sheegeen inay baacsadeen ciidan maleeshiyaada oo lagu aruurinayay halkaa, kuwaasoo la doonayay in ay weeraro ku qaadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxay sheegeen inay cagta mariyeen magaaladii fariisinkii, sidoo kalena ay burburiyeen goobta gabaadka u ahayd oo ay maamulayeen saacado badan, islamarkaana ay ka baacsadeen ciidankaasi. Waxay sidoo kale sheegeen xoogagga ACC in ay halkaasi ugu tageen gaadiid dagaal oo ugu dambeyntii u baxsaday deegaano kale oo ka tirsan koonfurta fog ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay u carareen, sida ay sheegeen, ciidankii ay la dagaalamayeen ee isku dayay in ay halkaasi ay weerar kusoo qaadaan. Deegaanka Bowda Cadde ciidanka fadhiya ee SSC Khaatumo oo wata gaadiid dagaal ayaa hadda waxay u muuqdaan in ay SSC ballaarinayaan. Furinta SSC ayaa sii ballaaranaysa maalinba maalinta ka dambeysa, waxayna qabsanayaan ciidankeedu qeybo ka tirsan gobolada Sanaag iyo weliba Sool. Madaxweyne Firdhiye ayaa heshiiskii uu ku galay magaalada Muqdisho waxa uu ahaa xaqiijinta guud ahaan deegaanada beeshiisu ay degto, iyadoo weliba xuduudda labada maamul ee Somaliland iyo SSC ay noqonayso xuduudda beelaha iyo weliba sidii ay u kala deganaayeen deegaanka, iyadoo weliba dhinac walba hiba meesha uu degan yahay uu dowladeysanayo. Sida xaqiijiyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa dagaalka maanta u ahaa mid aan khasaare weyn soo gaarsiin ciidanka SSC, kuwaas oo aan arkinba intii ay howlgalka ku socdeen wax iska caabina. Dhinaca kale, waxaa sheegasho ay ka timid dhinaca beelaha Baha Faarax, kuwaasoo sheegay in ay maanta ay dharbaaxyo adag ay ku dhifteen ciidanka SSC ee weerarka kusoo qaaday Boorey, kuwaasoo ay sheegeen inay gubeen tuulooyinkii ka agdhowaa iyo weliba sidoo kale goobihii ku yaalay, halkaas oo ay sheegeen in ay daqiiqado kooban kadib ay dharbaaxyo adag ku dhifteen, islamarkaana ay cagta mariyeen, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay hayaan, sida ay sheegeen, meydada ay kala hareen. Dhinaca SSC waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen dhaawacyo ay ka carareen, islamarkaana ay sidoo kale u qaadeen isbitaalada. Wararka ugu dambeeyay aanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka isbahaysiga ee jamhadda SSB ay is aruursi xoogan ka wado gobolka Sanaag, iyadoo oo isku dayeysa in ay weerar ku qaado deegaanka Bowdacade. Saraakiisha ciidanka SSC ayaa waxay xaqiijiyeen in dagaalkii maanta dhacay uu ahaa mid aynan haba yaraatee la kulmin wax iska caabina, marka laga reebo in ay carareen ciidanka halkaa fadhiyey, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen intii ay sii cararayeen. Si walbaba ha ahaatee, xiisada dagaal ee gobolka Sanaag ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kusii fidaysa aagga, iyadoo weliba ciidanka ugu badnaa ee Naaleeye Axmed ay u ruqaansadeen gobolkaasi iyo weliba sidoo kale harti kale oo wehelisa. Waxaase la sugayaa sida ay isku difaacaan ama u dagaalgalaan ciidamada SSB ee Habar Jeclo, kuwaasoo sheegay inay gobolada SSC iyo weliba Buuhoodle ay gacanta kusoo celin doonaan Somaliland. Maanta ayay u muuqata inay tahay maalin dagaal oo weji adag leh, waxaana dhinaca kale la sugayaa in maanta halka uu xabadda ka bilaaba amar ku bixiyo taliya Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo xilligan ku sugan Qorilugud, kaasoo laga sugayo inuu amar ku bixiyo sida loo howlgalayo iyo weliba sidoo kale qaabkii ay u dhaqaaqi lahaayeen ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha dagaalka, kuwaas oo sugaya amar ka yimaada madaxda sare kadib markii saacadihii ugu dambeeyey lagu wargeliyey in xaalad dagaal oo deg dega la gelayo. Silwaba ha ahaatee, dhinaca kale waxaa xilligan ciidan uu ku ruqaansaday oo uu kaga ruqaansaday dhinaca Balle Cumar ee deegaanka Buurdharkeen oo ay doonayaan ciidanka Somaliland inay dib u qabsadaan. Waxaa dhanka kale dul fadhiya deegaanka ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasoo ayaguna dhanka Qorilugud gurmadyo kala duwan ay kaga soo ruqaansadeen oo dul fadhiistay. Dhinaca Meygaagle ciidan ayaa kasoo dhaqaajiyey, islamarkaana waxay dul fadhiyaan duleedka deegaanka Qorilugud, halkaas oo ay doonayaan in ay dib u qabsadaan. Warar ayaana isi soo taraya muujinaya in Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani uu u tegi doono ciidanka, iyadoo weliba ay suurtagal tahay in ay labada dhinac rasaas isweydaarsadaan. Dhinaca Buurdharkeen waxaa la xaqiijiyey in labada ciidan ay isweydaarsanayeen madaafiic culus, islamarkaana labadooda uu dhex marayay iska horimaad dhinaca madaafiicda iyo hubka culus ah oo la isku weydaarsanayay deegaanada suudinta u noqday labada ciidan ee is hor fadhiya. Si walbaba ha ahaatee, beesha Habar Jeclo ayaa waxay isku raacday in ay dagaalanto, islamarkaana aysan taariikhdeeda xumeynin, maadaama maxaabiis badan laga hayana. Waxay go-aansatay raadinta maxaabiis cusub iyo weliba sidoo kale dad gacanta lagu soo dhigo si halkaasi daawo loogu helo saraakiisha iyo weliba sidoo kale maxaabiista gacanta SSC kaga maqan. Macadda habka iyo qaabka ay isku haleeli doonaan qorshayaasha xukuumadda ee uu hogaaminaya Jenaraal Nuux Ismaaciil iyo weliba sidoo kale kuwa beesha Habar Jeclo oo iyadoo go-aansatay in ay mitido oo ay dagaal gasho. Dhinaca kale, gobolka Sanaag colaada kasoo korortay ayaa waxa ay culays kale ay ku haysaa dhinacyada, gaar ahaan ciidanka Somaliland oo iyagu markaan u muuqda in aysan qeyb ahaan difaaci doonin gobolka Sanaag, islamarkaana xoogooda iskugu geeya aagga Sool, gaar ahaan dhinaca Buqdharkeen oo mashaakil ku haysa Somaliland iyo weliba sidoo kale Qorilugud. Si walbaba ha ahaatee, wax gurmado culus ah oo ciidan oo xukuumadda ka socda ma gaarin deegaanka Boorey, halka ay weli dul fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo. Dhambaalka wararka falowgare goordhow ayaan dib ugu laaban doonaa xaaladda dagaal ee xilligan uu abaabulkeeda iyo hogaankeeda uu hayo Jenaraal Nuux Ismaaciil, islamarkaana la filayo in maanta ay ka qaraxdo dhinaca Qorilugud iyo weliba sidoo kale Buqdharkeene. Falowgare muuqaalka, sheergare muuqaalka, pagekana falowgare, dhambaalka wararka ku xirnow. Nabadgelyo. Duulaankii labaad ayay xoogagga SSC maanta ku ekeeyeen aagga gobolka Sanaag si ay u xaqiijiyaan gacan ku haynta gobolkaasi, iyagoo weliba ku dhawaaqay inay cagta mariyeen dhammaan deegaanadii, gabaadiyadii iyo weliba sidoo kale goobihii ay sameysteen ciidamada kasoo horjeeda. Duulaankan ayaa noqonaya mid lagu xaqiijinayo gacan ku haynta aagga Somaliland ay kaga sugan tahay deegaanada gobolka Sool, si tartiib tartiib loogu sii dhawaado aagga magaalada Ceerigaabo. Waxaan la wadaagi doonaa iska horimaadyada culus ee dhacay, halka labada ciidan xilligan ay ku kala sugan yihiin, beelaha dagaaladu ay dhex mareen ee labada dhinac, iyo weliba sidoo kale halka uu ku sugan yahay Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Ma wuusan hogaamin dagaalada? Halkan ayaan faahfaahin idinkugu haynaa iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka oo mar kale la adeegsanaya madaafiicda culus. Kusoo dhawow flowgara page-ka dhambaalka wararka, muuqaalkana oo sheergara saaxiibada. Anu ku bilownay ciidanka xoogagga SSC oo ka ruqaansaday deegaanka Bowda Cadde ayaa ugu dambeyntii waxaa weerar culus ay ku ekeeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag, halkaas oo saakay waaberigii ay ku ruqaansadeen islamarkaana ay cagta mariyeen.
Ciidanka ayaa waxa ay gudaha u galeen deegaanadan ay degan tahay beesha Baha Faarax ee Biciidi, iyagoo weliba si toosa gacanta ugu dhigay ugu yaraan 3 kilomitir oo ah deegaanka xuduudeed ee labada dhinac, iyagoo weliba marka Bowdacadde laga dhaqaaqo si toosa gacanta ugu dhigay deegaankaasi. Waxay qabsadeen Boorey, waxay sidoo kalena la wareegeen deegaanada ku hareereysan halkaas oo ay.